يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 لا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا. أيها الأحبة في الله، ودowladeeni nooga socotay magaalada Odense ee ku saabsanayd inaan soo aruurino kitaabka loo yaqaano Sifatu Salaati Nabiyi sala allahu calayh wasalam, kiisa mukhtasarka ah ama lasoo talkhiisiyey. Fadhigani waa fadhigii afraad weeye. Waxaanu ku istaagnay maxalu lwadci, wadcu lyadayni wa kayfiyatuhu ayaanu kusoo guda jirnay, gacmaha meesha la saarayo iyo sida loo saarayo. Hadda waxaan joognaa maxal, meeshee gacanta gacmaha la saaraya, yacni gacmaha halkee baa la dhigayaa? Ma madaxa la saarayaa? Ma caloosha gacmaha la dhigayaa? Mualifku raximah llahu tabaaraka wa tacaala wuxuu ka bilaabay qodobka 39aad. Wuxuu yidhi: wayadachumaa calaa sadrihi faqad. Labada gacmood qofka tukanaya wuxuu saarayaa laabta bas, laabta halkaan laabta loo yaqaano, ma aha caloosha, ma aha caloosha wax kasi hooseeya, maaha, ma aha dhuunta, saa dhuunta ma aha. Meesha la saaraya waa maxay? Waa laabta meesha loo yaqaano ama shafka. Wayadachumaa calaa sadrihi faqad. Alrajulu waalmar'atu fi dalika sawa. Wuxuu yidhi rag iyo dumar waa isku mid, isku meel baa la saarayaa. Waa qodobka 39aad uu sheekhu tilmaamay xaggee la saarayaa labada gacmood. Intaa wixii ka soo hara yaa imaa daciif, ya imaa munkar, ya imaa laa asla lahu, waa waxaan sanad lahayn weeye. Calooshaa la saari, xagga hoosaa laga saari, dhuuntaa la iska gelinayaa, maya, halkaa laabta abaa la saarayaa. Rag iyo dumarna waa isku mid. Qodobka 40aad, mualifku raximah llah: walaa yajuusu an yadaca yadahu lyumna calaa khaasiratihi. Wuxuu yidhi ma banaano gacantiisa midig inuu dhigo kelida. Dad baa iyagoo tukanaya soo halka la isku meeda weyn, halkan baa la isku ogaa sooma. Marka wuxuu yidhi walaa yajuusu an yadaca yadahu lyumna calaa khaasiratihi, ama saas dheh, ama saas dheh oo keli ahaan saa u qabso, ama dhinaca saas uu qofku midigta uu xagga u siimeeyo ama uu xagga uu ka qabsadaa, midna lama ogolo oo dhinacaasa. Ee waxaa la ogolyahay waa dhexda, waa laabta wey. Mualifku raximah llah wuxuu yidhi: alkhushuucu wannadaru ilaa mawdici sujuudi. Baab ahaan buu haddana wuxuu rabaa inuu ku dhaho salaada oo lagu khushuuco iyo wannadaru ilaa mawdici sujuudi, iyo in la fiiriyo meesha uu qofku wejiga dhulka dhigayo. Markaad tukanayso maaha inaad cirka fiiriso, midig iyo bidix inaad fiiriso, hoostaada iyo lugahaaga inaad fiiriso, midna maaha. Istaaggaagu intuu dhan yahay, meeshaad ku sujuudi lahayd ayaad indhahaaga marka aad ku taagaysa. Aniga haddaadan tukanayo halkaasaan ku sujuudi lahaa maalan, saasaan marka u fiirinaya. Sidana ma aha, sidaana ma aha, midig iyo bidixna ma aha, waa meeshaad ku sujuudi lahayd. Qodobka 41aad: wa calayhi, qofka tukanaya dushiisa waxaa laga rabaa an yakhshaca fii salaatihi, salaadiisa inuu dhexdeeda ku khushuuco. Khushuucu waa maxay? Waa dareen qalbiga ku jira tilmaamaya inuu allihii kownkan oo dhan abuuray inuu hortaagan yahay subxaana wa tacaala, oo uu la hadlayo, uu leeyahay: iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin.
Quluubtiisana waa inuu adduunyada ka saaro, hortiisa waa inuu soo istaajiyaa janno iyo naar. Waa inuu ku talagalaa salaadan inay dhici karto salaaddii ugu dambeysay inay tahay. Taa hada wal khushuuc. Markaad quluubtaada adduunyada ka saarto, Allaha meliga inaad hor taagan tahayna aada ogaato, inaad adigiyo Rabbi aad si toosa u wada hadlaysaan, iyaaka kaaful khitaabkaana aada ogaato, janno iyo naarna hortaada aada soo dhigato, salaada u dambaysay inay noqon kartayna aada aaminto inay dhici karto, una salaada khushuuceeda markaas ku imaanaya. Wa calayhi an yakhshaca fii salaatihi wa an yatajannaba, waa inuu ka fogaado kulamaa qad yulhiihi canhu, wax kasta oo salaada khushuuceeda ka mashquulinaya, sida TV-ga oo kale daaran, sida waxyaalo sawira leh, waxyaalo qurqurux badan, cod mobaylka codkiisa xidh, wax alla wixii salaadaasi kaa mashquulinayo oo dhan oo min zakhaarifa buyi, min zakhaarifa mafaacila malaysarif, min zakhaarifa qurux ah. Yani meesha ku tukanaysa hadday tahay meel qurux badan, roogga hortaada yaalla hadduu yahay roog qurux badan, iyo wa nuquushin, wax la qorqoray, wax la qoray oo lan ashyaa la qurxiyey, naqshi lagu sameeyey, waxyaala la qurqurxiyey, waa inuusan noqonin. Falaa yusallii bixadrati tacaamin yashtahiihi. Sidoo kale qofkaasi yuusan tukanin ama ma tukado. Falaa yusalli oo marra khabar baad ka dhigi kartaa, marra maxaad ka dhigi kartaa, maxaa la yidhahdaa, ii keen amar oo nahyi ah. Falaa yusalli, yuusan tukanin ama ma tukado, bixadrati tacaamin yashtahiihi, asagoo hortiisa yaallaan cunto uu aada ugu baahan yahay. Yani cunto aad aada ugu baahan tahay ayagoo hortaada taallo, ha tukanin. Idaa uqiimat asalaatu, idaa wudica alcashaau wa uqiimat asalaatu fabda-uu bilcashaai, buu nabigu sal l slam. Haddii salaadii la aqimo, raashin haddii lasoo dhigo, salaadiina la aqimo, horta cunteeda, leanna khushuuc inaad ku tukataa lagaa rabay, soo saas ma aha? Horta iska dhera, kadib baad tukanaysaa. Saxaabada qaar ka mida ayaga oo ku jira maqlaya salaada iyo qiraa'ada ayay cuntada sii cuni jireen. Wa calayhi an yakhshaca fii salaatihi wa an yatajanaba kula maa qad yulhiihi canhu min zakhaarifa wa nuquush. Wax kasta oo salaada ka mashquulinaya waa inuu ka fogaado, iskana fogeeyo. Falaa yusallii bixadrati tacaamin yashtahi wa huwa walaa wahuwa yudaaficuhu lbawlu walgaa'idu. Riwaayo kale, yani yudaaficuhu alakhbath, walaa huwa walaa wahuwa yudaaficuhu, asagoo isku celcelinayana yuusan tukanin, albawlu kaadida asagoo isku dhejinayo, yani iyo walqaa'idu saxaro. Qofkii musqul buu u baahan yahay, qofka asagoo musqul u baahanna yuusan tukanin, waayo dhameen buu isleeyahay saa musqushu gasho, lagu isku dhejinaya. Falaa yusallii bixadrati tacaamin yashtahii walaa wahuwa yudaaficuhu, isagoo iska celcelinayana yuusan tukanin albawlu walqaa'id. Qodobka 42aad, wayanduru fii qiyaamihi, wuxuu eegayaa markuu taagan yahay, wuxuu eegayaa ilaa mawdici sujuudihi, meesha uu ku sujuudayo ayuu eegayaa, meesha ku sujuudayuu eegayaa. Qodobka 43aad, walaa yaltafitu yamiinan, midig ma fiiriyo, walaa yasaaran, markuu tukanayo bidixna ma fiiriyo, yacni yusa fiirini weeye. Walaa yaltafitu yamiinan walaa yasaara, midig iyo bidix midnaha fiirina markaad tukanayso. Fa ina aliltifaata, inaad midig ama bidix aad fiirisa ama kor haddii, wa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu fii salaati alcabdi. Ikhtilaaska waxaa la yidhahdaa dafidda.
Shaytaanka intuu ku imaado buu khushuuci buu kaa dafay. Shaytaanka dadku intuu ku imaado ayuu khushuuci buu kaa qaadanayaa. Marka waxaad u fiirinayso, aad usii fiirinayso, asaga oo wixii la cararaya way waxa sii eegayso. Marka nin dhacan baa tahay oo xoolihiisii la dhacay. Xoolaha sheegaya waa xoolay hadda, waa khushuuci. Marka qof khushuucsan midig iyo bidix midna ma fiiriye. Markuu shaytaanku khushuuci la cararayo, wuxuu midig iyo bidix midna labadu fiirinaya. Ikhtilaasu waa dafid, yakhtalisuhu shay ama xadid, yakhtalisuhu shaytaanu, shaytaanku uu xadayo, min salaati alcabdi, qofka salaadiisa uu markaa khushuuceeda uu markaa ka xadayo. Marka midig iyo bidix midna ha fiirini weye. Qodobka 44aad: walaa yajuusu, ma banaano, an yarfaca basarahu ila asamaa, inuu indhihiisa kor u fiiriya soo tukanayo, kor iska daawado saqafka guriga iyo iska daawado masaajidka iyo ayadana ma banaano. Intaa wuxuu kaga baxay isagana baabkii ahaa alkhushuucu wannadaru ilaa mawdici sujuud. Kadibna waxaan gelaynaa hadda ducaau listiftaaxi. Markaan Allahu akbar aan dhahno, ducooyinka la akristo waxaa la dhahaa furfurashada lagu furfurto, ducada lagu furfurto salaada, ducaau listiftaax ayaa la yidhahdaa. Qodobka 45aad: huma yastaftixu alqiraa'ata bibacdi aladciyati althaabitati can alnabiyi sala allahu calayhi wasalama, wa hiya kahiiratun. Yastaftixu wuxuu ku bilaabanayaa, istiftaax waa bilaabashada iyo furfurashada, alqiraa'ata, qiraa'ada buu ku bilaabanayaa. Qiraa'adiisa wuxuu ku bilaabanayaa bibacdi aladciya, ducooyinka qayb ka mid a, athaabitati, ee ka sugnaatay, can inabiyi sala allah alay slam. Sunnooyin badan baa ka sugnaaday iyo ducooyin badane, qaar buu ku bilaabanayaa. Wahiya kahiira, wayna badantahay ducooyinka. Ashharuhaa, waxaa ugu caansan, caan waxaa ah, subxaanaka allaahumma wabixamdika wa tabaaraka smuka wa tacaala jadduka walaa ilaaha gayruka. Bilmunaasaba, ducadani qofku markuu aqriyo, 12 malag baa samada ka soo degta, iyagoo mid walba uu doonayo inuu noqdo qof midka ugu hor qora ee Rabbi u geeyey subxaana wa tacaala. Waarka waa ducadu qiimo badan wey. Subxaanaka, Ilaahu ceeb malihid baa laga wadaa. Subxaanaka iyo sabaxa iyo yusabbixu iyo sabbix iyo kulli waxaa weya Ilaahu ceeb malihid. Allaahuma ya Allah, wabixamdika, adigoo haddanana ku dheehan ama adoo haddana mahadsan. Ilaahayow ceeb malihid, waadna mahadsanta. Wa tabaaraka smuka, magacaagu sarree, magaca Alle waa wuu sarreeya, Ilahay magaciisa subxana wa tacaala. Wa tacaala jadduka, sharaftaaduna sarraysa. Ilaahay wuxuu u sarreeyaa daatan wa culuwigiisa, culuwi mutlaqa buu leeyahy subxana wa tacaala, daatan wa sharafa. Walaa ilaaha gayruka, alle macbuud ah oo xaq lagu caabudo mawjuudun ma ahaanin oon adiga ahayn. Walaa ilaaha gayruka, alle xaq lagu caabudo oon adiga ahayna ma jiro. Waqad habata alamru bihi, arrinkaas in la akriya waa lays amray, sugnaa way arrin sugan weye. Habata, wuu sugnaaday. Waqad habata almru bihi, yacni ducadan in la akriyo way sugnaatay. Fayanbagii almuxaafadatu calayhi, haddaba waxaa habboon ducadan in la ilaaliyo. Intaa wuxuu kaga baxay ducaau listiftaax. Waxaa jirta wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati walard. Waxaa jirta allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi walmaqrib, allahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa thawbu alabyadu min addanis, ila akhiri. Ducooyinka marka taba ka soo qaad. Alqiraa'atu, hadda xaggeen maraynaa? Salaaddii intaan soo xidhanay oon iftitaaxii salaadaadoo miisaan adiga oon iftitaaxii la imaanay, hadda waxaan bilaabaynaa qiraa'adii. Qiraa'adii waxaan ku bilownay duco. Alqiraa'a, akhriska. Qodobka 45aad: uma yastaciidu billaah, Ilaah buu magan gelayaa, tacaala sarreey, wujuuban, waajib ahaan buu u magan gelayaa. Maxaa laga wadaa wujuuban?
Ya soomeyna soo marin, sharti baan soo maray, ma xustaan? Rukni baan soo maray, ma xustaan? Maxaa kaloo soo marray? Waajib. Idan wujuuban, waajibku muxuu ahaa? Waa wax haddii aad kas ooga tagtana salaadu kaa burayso, haddaad ilowdana sujuud sahwi u kabayso wujuuban. Wa ya'hamu bitarkihi, waa inaad ka tagtana waaba dambaabaysaa, inaad ka tagtana waa dambaabaysaa oo dembi wey. Haddaan la dhihin way jabaysaa, waa dembi cala alaqal. Qodobka 46aad, yani yastaciidu billahi waxaa laga wadaa acuudu billahi min ashaytaani arajiim wey wax laga wada, ama acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaani arajiimi min hamzihi wa naffihi wa nafkihi. Mid arta qodobka 46aad, wasunnatu an yaquula taaratan, haa, saas oo wadaba waxaa mararka qaarkood inuu dhaho acuudu billah, ilaah baan magan gelayaa, min ashaytaani alrajiimi, shaytaankii naxariis oo dhan laga fogeeyey. Alrajiim waa midka naxariis oo dhan laga fogeeyey ayaan magan gelayaa, min hamzihi, waswaaskiisa, wa naffihi, tufidiisa, wa nafkhihi, tufidiisa, iyo wa naffihi, shicirkiisa. Shicirku waxa weya waa gabayada uu qofku meel xun uu geynayo. Washucaraa'u yatabicuhum alghaawuuna alam tara anahum fi kulli waadin yahiimuuna wa anahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Ninka gabyaha musaale ka baqaynin ila aladiina aamanuu, halkanaan ka dhacay, halkanaan ka booday, wuxuuse weligii samaynin buu sheegaa. Marka waswaaskiisa iyo tufidda uu qofka ku tufayo iyo shicirkiisi iyo wux uu qofka ku baadiyeynayo ayaa laga wadaa. Waa markaas wanafku huna shicru lmadmuum buu fiiri, waa gabayga aan sharciga waafaqsanayn. Laakiin gabayga sharciga waafaqsan, ina min al maxaa la yidhahda la shicri la xikma, yacni shicirka xikmad baa ku jirta nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Qodobka 48aad, wa taaratan yaquulu, qofka tukanaya wuxuu dhihi acuudu billahi samiici alcaliimi min ashaytaani alrajiimi ila aakhirihi baa laga wadaa. Ilakh waxaa laga wadaa ilaa aakhirka. Qodobka 49aad, uma yaquulu siran fi ljahriya wasiriya. Siran fi ljahriya, salaadaha qiraa'ada kor loo aqriyo iyo kuwa hoos loo aqriyaba wuxuu hoos u akrinayaa bismi illahi raxmaan raxiim. Muxuu hoos u akrinayaa? Bisinka. Bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu hoos u akrinayaa. Salaadaha hadday noqdaan maqribka, cishaha iyo fajarka iyo duhur iyo casr hadday yihiin, bisinka hoos buu akrinaya. Bisinka ta laguma dhinago. Faatixadu toddoba aayadood way bisinkaa ka mida soo markaba inaad hoos u dhahdo bismi illaahi araxmaan araxiim, kadibna alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bilow markaa. Laakiin bismi illahi raxmaan raxiim korna waa loola jahri karaa, bismi illaahi araxmaani araxiim kor waa la dhihi karaa, laakiin sida badan hoos buu nabigu akrin jiray. Anas bin Malik wuxuu leeyahay 10 sano ayaan intaa ku daba tukanaya Abubakar iyo Nabi sal l slam, weligay kamaana maqal ayagoo bismi illahi kor loola jahray. Haddana way sugnaatay min xadiid Abi Hurayra in kor loola jahri karo. Qiraa'at lfaatixa, faatixadii baanu gaadhnay. Rugni miyaa mise waa waajib mise waa sharti? Qodobka 50aad, uma yaqra'u suurata alfaatixati, suuraddaasuu aqrinayaa bitamaamiha kulligeed, bitamaamiha kulligeed. Waalbasmalatu minhaa, faatixaduna waxay ka bisinkuna wuxuu ka mid yahay faatixada, bisinku wuxuu ka mid yahay faatixada. Wa hiya ruknun, waka faatixadu waa rukni, horaa kusoo marnay. Laa tasixu asalaatu ila biha, ay ila biqiraa'atiha bitamaamiha. Salaadina ma ansaxayso ilaa in faatixa la wada aqriya ma ahani. Fayajibu cala alacaajimi xifduha, waajib waxaa ah dadkaan carabta ahayn inay xifdiyaan. Dadka carabta dee way u dhib yar tahay oo de waa luqadoodii soo maha, laakiin dadka aan carabta ahayn baa acaajim la yidhahdaa. Marka fayajibu waxaa waajiba oo cala alacaajimi, dadkaan carabta ahayn waxaa waajib ku ah xifduhaa, inay suuradda xifdiyaan, inay suuradda xifdiyaan si ay salaaddii ugu tukadaan. Idan faatixadu waa rugni, la socdo. Qodobka 51aad, nin dhalinyaro yidhi goormaa darsiga su-aale la iska weydiin? Waxaan idhi qorta insha Allah, wixii kugu soo dhaca sii qoro ama calaamadee. Hadda markaan khatinaan insha Allah haday suurtagal tahay aan wax siin doono.
Qodobka 51aad, faman lam yastatic, qofka aan awoodi karin Faatixa inuu aqriyo, ajza'ahu, waxaa kaga filan Faatixo. Cajamigi baa laga hadlaya, kii cajamiga ahaa Faatixada waa lagu kari waaye nag. Si kasta intii la yeelay Faatixada waa lagu kari waaye. War alxamdulillah nag ul umbule al nag inuu dhaho subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walaa ilaha ila Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Tanaa u dhib yar sooma ahaa? Tanuu ku tukanaya ilaa uu Faatixadii fahmo, ilaa Faatixadii uu ka karo, tan ayuu ku tukanaya. Maxaa yeelay qaala tacaala: laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, ma awoodo. Qodobka 58aad, 52aad, wasunnatu fii qiraa'atiha, sida sunnada ah Faatixa akrinteedu, an yuqaicahaa aayatan aayatan, markuu akrinayo inuu kala googooyo aayad aayad. Bismi illaahi raxmaan, soma alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ku istaag, alraxmaani alraxiim, maaliki yawmi ddiin, saa kuwa. Ha, marka an yuqatica aayat aaya, yaqifu calaa ra'si kulli aaya, aayad walba madaxeedu ku istaagayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, calaa kulli ra's aaya. Fayaqulu, wuxuu dhihi waata bismi illaahi araxmaani araxiim, uma yaqifu, wuu istaagayaa, uma yaqulu, wuxuu dhihi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma yaqifu, istaagaya, uma yaqulu alraxmaani alraxiim, uma yaqifu, uma yaqulu maliki yawmi ddiin, uma yaqifu, wahaakada ilaa aakhiriha, ilaa uu suuradda ka dhameeyana saasuu waday. Wahaakada kaanat qiraa'atu nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga qiraa'adiisu sidan bay ahayd, kulluhaa dhammaanteed, yuqaicuhaa aayatan aaya, yaqifu calaa kulli ra'sin aaya, kulluhaa yaqifu calaa ru'uusi alaay, alaay aaya, aayad walba madaxeeduu ku istaagi jiray. Alaay way dhacdaa saas, aaya aaya ya. Ayib, walaa yasiluhaa, ma xidhiidhin jirin, bimaa bacdahaa, midda ka dambayso kuma xidhiidhin jirin, wa in kaanat mutacalliqata almacnaa biha, hadday doontaba macnuhu waa isku xidhnaade. Wain kaanat mutacalliqata almacnaa biha, yacni hadday doonto aayaddan iyo midda ka horeysaba macnuhu waa isku xidhnaadee, ya wuxuu ku istaagi jiray aayad walba madaxeeda ayuu nebigu ku istaagi jiray sal lla alay slam. Xaqiiqada saasaa khushuuca u dhow, tadabburkana u dhow. Alle uu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Tadabburka saasaa u dhow, macnaha in la fahmana saasa u dhow. Qodobka yani hadan ka hadi shicri in dee loo lama ogolo. Qodobka 53aad, wayajuusu qiraa'atuha, waxaa bannaan maaliki wa maliki. De qiraa'aad buu galay, qiraa'aadkuna way fara badan yihiin. Inta mutawaatirka waad garanaysaa, qiraa'ad sabca, riwaayaadkuna way badan yihiin. Marka maalikina waa la dhihi karaa, malikina waa la dhihi karaa. Qiraa'at lmuqtadi laha waa ciwaan kale ya, qiraa'at lmuqtadi laha, yacni qofka ku dayanaya. Almuqtadi waa midka ku dayanaya, ya ku dayanaya, ku xiranaya imaamka ayaa la yidhahdaa wuxuu akrin lahaa. Qodobka 54aad, wayajibu cala almuqtadi, midka imaamka ku xidhanaya, almuqtadi waa midka imaamka ku xidhanaya, waxaa waajib ku ah an yaqra'ahaa, suuradda Faatixa inuu aqriyo, waraa'a alimaami, imaamka gadaashiisa, fi siriyati, salaadaha qiraa'aadka hoos loo aqriyo. Halkan wuxuu saa u leeyahay sheekhu raximahullah, arrimo fara badan oo mawduuca ku saabsan baa jira, laakiin siduu u qayda fiiri. Wayajibu cala almuqtadi an yaqra'aha, waa inuu Faatixa aqriyo, waraa'a alimaami, imaamka gadaashiisa waa inuu aqriyo, fi siriyati, salaadaha qiraa'aadka hoos loo aqriyo, qiraa'aadka hoos loo aqriyo, duurka iyo labada ragcadood iyo casarka iyo maqribka ragcadda ugu dambaysa iyo cishaha labada ugu dambaysa inuu imaamka gadaashiisa aqriyo. Wa fi ljahriyati ayda, Aada yaiidu ayda masdar. Wa fi ljahriyati ayda, salaadaha kor loo akriyana waa inuu aqriya faatixada, in lam yasmac qiraa'ata alimaami, hadduusan maqlaynin imaamka qiraa'adiisa. Imaamka qiraa'adiisa muxuu rabaa halka inuu ku dhaho? Hadduu imaamku qur-aan akrinayo waa inuu dhegaystaa, imaamkii baa kaa qaadaya faatixada. Laakiin haddaaban imaamka qiraa'adii, waa masale khilaafi ah weeye, haddii uu su-aalaha ku yimaadaana khulaaso yar baan siinayna. In lam yasmac qiraa'ata alimaami aw sakata, ama imaamku u aamuso, hada aw sakata hada bacda faraagihi, ama imaamku uu xoogaa markuu waladaaliin uu yidhahdo kadib uu xoogaa aamuso, walow sunna ayna ahayn. Minhaa waxaa ka mid a saktatan, aamusitaan yar oo koobano, liyatamakkana fiiha almuqtadi min qiraa'atiha, si ay ugu suurta gasho qofka imaamka ku xidhan inuu akriyo. Yani hadduu faatixa yar, faatixada markuu dhameeyo imaamku, hadduu wax yar aamuso, qadarkaasoo ma'muumka iyo qofka imaamka ku xidhan uu bogsiin karo, yani hadday dhacdo wey. Wa in kunnaa naraa, buu sheekhu yidhi, fiiri, inkastoon annagu u arkayna buu leeyahay, ana hada asukuuta, aamuskaa yar, lam yahbut fi sunna, inayna wax sunna ah kusoo aroorin, inkastoo saa arkayno, haddanana wuxuu leeyahay walidaalika hoos buu ka qabtay. Fiiriya qodobka koobaad, wuxuu yidhi: qultu waqad dakartu mustanada man dahaba ilayhi, cidda arrintaa ku tagtay waxay daliishadeen waan sheegay buu yidhi, wamaa yuraddu calayhi, iyo waxa lagaga jawaabayo, fii silsilati alaxaadiidi adaciifa baan ku sheegay, raqamka maxaa leeyahay 6 intaa 54 ilaa 500 iyo ilaa intii juz mujaladka lixaad ilaa intii, halkaasaan ku sheegay xadiidkaas wey. Dad baa waxay dhaheen imaamku markuu la daliin dhaho waa la aamusi karaa. Arrintaa inayna wax sal a lahayn ayaa sheegay buu leeyahay, laakiin haddana hadday dhacdo imaamka jaaniska, ma'muumka jaaniska waa ka faa'iidaysan karaa. Alqiraa'atu bacda alfaatixa, faatixada intaasaan oga tegaynaa. Marka ballankeenu waa maxay? Faatixada inaan laga tegin salaadaha siriga ah iyo kuwa jahriga ah, haddii uu imaamku uu ku siiyo fursada inaad ku akrido. Madaahibta qayb ka mida lagamaba tegi karaba, waa in la akriyaa. Ko wuxuu yidhi mualifku: alqiraa'atu bacda alfaatixa, faatixa kadib maxaa la akrinayaa? Qodobka 55aad: wayusanu an yaqra'a bacda alfaatixati suuratan ukhraa, waxaa la sunneeyaa oo sunno ah faatixada kadib in suurad la akriyo, saasaa sunno ah. Faatixa kadib inaad suurad kale akrin karto, qul walla akri, ina actayna akri, walcasri akri ayaa sunno ah. Xataa fi salaati aljanaaza, xataa salaada jinaazada faatixada kadibna, jinaazada qaab baa loogu tukadaa soomaa? Rukuuc male, sujuud male, bacda Allahu akbar faatixa la akriyaa sooma? Gadaasheeda xataa suurad waad ku dari kartaa bu. Ha, waa faa'iido kale wey, waa faa'iido laga yaaba hore inaan aad loogu aqoon. Xataa fi salaati aljanaaza aw bacd alaayaati, ama aayadaha qaarkood baa la akrinayaa, fi rakcatayni uulayeyni, labada ragcadeeda hore. Duhur ka soo qaad, labada ragcadoodee hore faatixa iyo suurad, labada ragcadoodee dambena faatixa bas. Wayse dhici kartaa inuu keeno, waa laga yaabaa, wayse dhici kartaa mararka qaarkood in xataa labada ragcadood dambe lagu, lakin sida mashhuurka ah labada ragcadoodee hore ayaa lagu akrinaya. Qodobka 56aad: wa yutiilu lqiraa'ata, aqriska wuu dheeraynayaa, bacdahaa, faatixa kadib. Nabigu qiraa'ada wuu dheerayn jiray axyaanan, mararka qaarkood, suurat lbaqara, suurat nisaa, mararka qaarkood yuu ku tukan jiray sal l slam. Wa yuqasiruhaa axyaanan, mararka qaarkoodna suurado gaagaaban ayuu akrin jiray, suurado gaagaaban buu akrin jiray, yani suurat laclaa iyo awa ninkii xaaskiisa ay kasoo dacwootay: "Yaa Rasuul Allah, ninkayga saddex arrimood baan oga dacwoonayaa," bay tiri. Waa mar koobaade, haddaan salaad galo anoo salaada ku jiro idilaa, bay tiri. Haddaan soomana soonkuba iga jibiyaa, bay tiri. Waxay taa ka daran, salaad subax oma soo qaado. Ninkii baa loo yeedhay, saxaabi waa saxaabi. Mar ka jawaab bali arrintani. Waa runteed buu yiri, saddexda waan tuko salaad anoo ku jira de Gabadhu Qur-aankay taqaanaa, aniga Qur-aanka laba suurad, saddex suurad baan ka aqaanaa. Waxaan ku iri, Qur-aanku wuu badan yahay, markaad tukanayso suuradaha iida. Ayadana ma taqaanaa, islaamuhu madax adag yihiin, kuwii bay ku tukataaba. Taa waa mid. Kadib hadda waa garaacaya, maxaa yeelay Qur-aanka iidaa buu leeyahay, ama intan baan Qur-aanka aqaanaaye, iidaa Qur-aanka iyaga daa Qur-aanku badan yahay. Midda labaadna waa maxay? Haddaan soomo, soonku iga jebiyaa. Way islaam soom badan oo cibaado badane, anigana shahwadii baa iga badan buy, dhalinyaraan ahay, way iska soomi. Kadibna ma adkaysan kara buy, waan ka jebinayaa buy. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, salaadba ooma soo kaco. Wuxuu yidhi, saan reer u nahay, markay qoraxdu halkaa gaadho umaan soo kacna, weligaana waa salaad ooma soo kacna. Nabigu wuxuu yidhi, saa haddaa tiina markaa soo kacdo tuko. Soonkiina waa markuu nabigu xadiidka munaasabada uu yidhi, gabadh yayna soomin ninkeeda oo joogo soon sunna ah. Xadiidka munaasabadiisa waa kaas: gabadh yayna soomin soon sunna ah ninkeeda oo jooga, ilaa inuu ogolaado mooyeen. Way ugu baahan karaa waajib, sunno, waajib baa la hormarinaya. Qodobka kalena muxuu ahaa? Ya Qur-aanka waxaa idinku filan buu yidhi, maxaa la yihahdaa, Suurat Lacla iyo intaasaa idinka filan, wuu idinku badan yahay, ku ceceshada haddaad doontaan. Marka wuxuu yihi, wayutiilu alqira'ata bacdaha axyaanan wayuqasiruha axyaanan licaaridi safarin, safar ku yimid. Marka qaarkood nabigu asagoo safraya ayuu dee qiraa'ada gaabin jiray, aw sucaalin ama qufac maalan, sucaal yani qofka asagoo qiraa'ada akrinaya baa wuu qufacaya, waxbaa ku imaanaya, sucaal, aw maradin ama jiro, midkay doontaba noqotee, aw bukaa'i sabiyin, ama ilmo yar baa hooyooyin baa ku xidhnaa, soo maa? Hooyooyinkii mid kamida ilmo yar bay wadataa, ilmihii baa ooya, waa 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 dhahaya. Nabigu salaada soo qiraa'adu soo gaabin jiray. Nabigu sal ly slam qiraa'ada wuxuu soo gaabin jiray hadduu safar u socdo, qiraa'adu soo gaabin jiray hadduu qufac qabto, qiraa'ada uu soo gaabin jiray hadduu xanuun qabto, qiraa'ada uu soo gaabin jiray hadduu ilmo yar ooyo. Nabiga naxariistiisa sala allahu calayhi waali wasalam. Qodobka 57aad, wa takhtalifu alqiraa'atu biikhtilaafi asalawaat. Waxa la akrinayo way kala duwanaan karaan salaadaha kala duwan sababkooda. Waxa la akrinayo, Qur-aanka la akrinayo bacda alfaatixa, way iskhilaafsanaan karaan, way kala duwanaan karaan salaadaha kala duwan sababtoodayna u kala duwanaan kartaa qiraa'ada. Mathala, falqiraa'atu fi salaati alfajri, qiraa'ada suurat maxaa, salaada subax faatixada kadib qiraa'ada la akrinayay, atwalu minha fi saa'iri salawaati alkhams, way ka dheer tahay salaadaha kale. Maxaa yeele yaa soo xaadiraya salaada subax? Malaa'igta. Ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaada subax waxaa soo xaadiraya malaa'ig, marka way ka dheeraan jirtay mar walbaba. Uma duhru baa ku xiga, qiraa'ada xoogaa la dheeranaya, duhur baa ku xiga, uma alcasru baa ku xiga iyo walcishaau, uma almagribu gaaliban. Sida badan maqribka qiraa'adiisu way gaabantahay, lianna waqtigiisa gaaban, lianna waqtigiisa ayaa gaaban. Calaa kulli xaal, wuxuu ku leeyahay qodob 57aad, qiraa'adu way kala duwanaan kartaa kala duwanaanta salaadaha sababtooda. Qodobka 58aad, waalqiraa'atu fi salaati alleyli atwalu min dalika kullihi. Qur-aanka salaatuleylka lagu aqriyaabaa waxaa sheegno dhan ka dheer. Salaatuleyl baa tukanaysa, soo maa? Salaatuleylkaa ka wada dheer waxaas oo dhanba, soo ma? Waxaa laga yaabaa inaad jus, laba jus salaatuleyl ku tukato, laakiin maqribka aad ku tukato walcasr, aad ku tukato maxay, adduxa watiin. Laakiin waxaa laga yaabaa salaatuleyl aad ku tukato jus ama laba jus inaad ku tukato ayaa laga yaabaa. Qodobka 59aad, wasunnatu itaalatu alqiraa'ati fi alrakcati aluulaa akthara min athaaniya. Fiiriya dhalinyaro, sideedaba waxaa sunno ah itaalatu alqiraa'a, qiraa'ada in la dheereeyo, fi alrakcati aluulaa, ragcadda hore qiraa'adeeda in la dheereeyo marka loo eego, akthara min athaaniya, markii ragcadda labaad loo fiiriyo. Maala hadda duhur baan tukanaya, duhurka ragcadda hore waxaan ku aqriyay maalan, aan dhaho camaan ku aqriyay, keligay baa tukanaya.
Ragcadda labaad maxaa ku tukanaya maalan oo ka gaaban? Tusaale ahaan Suurat Laclaa, Sabix isma rabbika alaclaa. Waa labo. Labada ragcadood kale iska badaayaa laga yaabaa. Marka almuhim waa inay ragcadda hore ay dheer mar walbaba qiraa'adeedu waa inay dheer tahay. Sunno ma aha in ragcadda horena aad ku akrido nacaqaynaa, ragcadda labaadna aad ku akrido maxay cama may. Waa inay ragcadda hore mar walba ay ka dheer tahay ragcadda kale waxa lagu akrinayo. Qodobka 60aad, wa an yajcala alqiraa'ata fi lukhrayayni, wa an yajcala alqiraa'ata fi lukhrayayni aqsara min aluulayayni qadra nisfi. Wa tafsiilu hada alfasli raajicu in shaka ila akhirihi. Ku noqon buu kuleeyahay in shita tafsiilkeeda masalada. Wa an yajcala alqiraa'ata fi lukhrayayn, labada ragcadood ee dambe. Duhur soo mayna miithaalinaynin, tusaale duhur baan ka dhigay soo maa? Labadii ragcadood ee hore maxaan idhi? Midda hore baa qiraa'adeedu dheertay toddoba irgaan soo maa? Laakiin labada ugu dambaysaay waa aqsaru min aluwalayni. Uwalayni waa inay horta ka gaabnaadaan qiraa'ada lagu akrinayo, waa inay ka gaabnaadaan maxay? Labadii ragcadood ee hore qadra nisfi. Waa maxay qadra nisfi ka wadaa? Yacni intii aan ragcaddii hore ku akriyay niskeed, half, waa inay ka yaraadaan. Waadaan ragcadda hore ku akriyay Suurat Laclaa, tii labaadna aan ku akriyay maalan Suuratu Tiin, labada ragcadood kale maxaan ku akrinayaa? Walcasri iyo qul wal, walcasri iyo qul wal. Kadibna mualifku raximah llahu tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: qiraa'atu lfaatixati fi rakca, faatixa lagu akriyo ragcadda dhexdeeda, fi rakcati. Wayajibu qiraa'atu lfaatixati fi kulli rakca. Markaas yani lama doonayo inaad salaada markaad tukanayso aad faatixada ragcadna ku aqriyo, ragcadda aad ka tagto. Ragcad kasta waa in faatixa la akriya. Warka intaa qorta, ragcad kasta waa in faatixa la akristaa. Qiraa'atu lfaatixati fi rakca ay fi kulli rakca, ragcad walba ragcad kasta waa inaad faatixa akridaa. Qodobka 61aad, watajibu qiraa'atu lfaatixati fi kulli rakcatin. Mujidan, ragcad kasta waa inaad faatixa akridaa. Soo war kooban oo Soomaaliya maaha. Ragcad kasta waa inaad faatixadeeda akridaa. Qodobka 62, wayusanu ziyaadatu calayha fi rakcatayni alakhiiratayni aydan axyaana. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa oo sunno ah, aziyaadatu baa sunno ah in la ziyaadin karo oo lagu dari karo calayha, faatixa dusheeda in lagu ziyaadin karo, fi rakcatayni alakhiiratayni, labada ragcadood ee ugu dambaysa in lagu ziyaadin karo maxay? Axyaanan aydan axyaanan, mararka qaarkood in lagu ziyaadin karo maxay? Qiraa'adii in lagu ziyaadin karo, qiraa'o kale dabada lagaga qaban karo. Ina hor usoo sheegay. Wayusanu ziyaadatu calayha fi rakcatayn alakhiiratayni, labada ragcadood ugu dambaysa inuu ayadana uu ku ziyaadin karo qira'a iyo wax kale uu ku dari karo, ayadana way dhici kartaa axyaana. Qodobka 69aad saddexaad, walaa tajuusu itaalatu limaami. Fiiriya, ma banaano imaamku inuu dheereeyo lilqiraa'ati, qiraa'ada inuu dheereeyo ma banaano, akthara mima jaa fi sunnati, wixii sunnada ku yimid wax ka badan. Yani imaamku dad masaakiina ku daba tukanaya, qof waayeel ah, qof xanuunsan, qof uu tareen ka tegayo, ya intaasoo dhan baa ku daba tukanaysa. Marka isagoo iska nashiid ah inuu Baqariya Alcimraan iyo dabada iskugu qabto lama ogolo. Walaa tajuusu itaalatu limaami lilqiraa'ati, inuu dheereeyo dee dheerayn ziyaada ah, biakthara, wax ka badan, mima jaa fi sunna, inta sunnada nabiga ku timi sala allah alay slam. Fa inahu yashuqu bidalika, arrinkaasi waxay dhibaysaa, arrinkaa waxay dhib u geysanaysaa calaa man qad yakuunu waraa'ahu, cidda ku daba tukanaysa, cidda ku daba tukanaysay dhibaysaa. Min rajulin kabiirin fi sinni, kamida nin weyn oo duq ah, nin weyn oo duq oo waayeel ah oo taagnaan karin way dhibaysaa. Aw mariidin, ama mid xanuunsan baa ku daba tukanayo, way dhibaysaa. Aw imra'atin lahaa radiicun, ama haweeney ilmo yar nuujinaysa oo doonaysa inay intay tukato Ay durbe ilmaheeda ay nuujiso ama ay guriga ku noqoto oo degdegsan ayaa ku daba tukan. Aw dilxaajati, ama nin intuu doonayo inuu tukado kadibna dantiisa aado, shaqo ka soo qaad. Xaajada waa maxay? Shaqaan u socdaa, waxaan rabaa inaan afarta ragcood intaan dhag ka siiyo jamaaca ah inaan shaqadaydi aado. Imaamkii baa iska qabsado, ya soo gadaal laga habaari maayo. Marka waxaa gadaashiis ku tukanaya nin weyn oo duqa kow, mid xanuunsana laba, haweeney ilmo nuujinaysana saddex, mid intuu dan lahaa doonaya intuu jamaacada tukado haddana dantiisa. Aad bay u badan tahay arrintaa, aad bay weli u badan tahay. Khudbooyinka iyaga dhib baa lagu qabaa, Soomaaliya. Nin baa raba intuu khudbo tukado inuu haddana shaqadii xooga u lahaa 30 daqiiqo, wadaad baa marka iska qabsanaya khudbadii saacad iyo wa ziyaada, hoos buu ka habaartamaya. Ayib, yani nabi sal ly sl idaa ama axadukum, hadduu mid idinka idin kamida dad imaam u noqdo, falyukhafif, ha khafiifiyo. Xadiiskii buu tilmaamaya sheekhu. Aljahru walisraaru bilqira'a, kor u qaadidda iyo hoos u dhigga qiraa'ada kor loo qaado ama hoos loo dhigo ayaan halka kaga hadlaynaa. Qiraa'adii kor loo qaadayey iyo qiraa'adii hoos loo dhigayey ayaan halka kaga hadlaynaa. Qodobka 64aad, wayajharu bilqiraa'ati fii salaati subxi, qofka tukanaya salaada subax kor buu u akrinayaa, kor buu u akrinaya faatixada iyo qiraa'ada ka dambaysaba kor buu u akrinayaa. Ko waljumucati ku dar, jumcadana kor buu u akrinayaa. Waalciidayni, labada ciidood, ciidulfitri iyo ciidul adxaa, labada ciidoodoo midna markuu ramadaanku dhammaado ah, midna markii maalinta 10aad ee xajka, maalinta 10aad ee xajka, maalinta xajka la gudanayo, labadaa maalmood ee labada ciidood. Iyo wal istisqaa'i, roob dalabka ama roob doonta. Dadku markay roob rabaan waxaa weeye laba ragcood baa la tukadaa. Roob doon baa Soomaaliya lagu dhahaa, roob doon. Yacni waa labadii kelimaa laysqabisyo, roob baan doonaynaa wey. Markaasaa roob doon baa li roob doon carabiga waxaa la yidhahdaa istisqaa, yacni iyadana waa sakhigii un, waraabin dalbid wey, waraabid, waraabin baan rabnaa. Mar kelimadun baa la af soomaaliyeeyey roob doon. Iyo walkusuufi, oo kaaf la akriyo ama kha la akriyo, oo alkusuufu waalkhusuufu. Haddii kaaf la akriyo qoraxda iyo dayaxaba way ku dhacayaane, waa markay qoraxdu madoobaato ama dayaxu madoobaado, waxaa la yidhahdaa khusuuf ama kusuuf, alkhusuufu waalkusuuf. Marna waa la kala duwaa, laakiin mar hadduu meeshan kaaf keenay labaduba soo geli, waa qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka. Ayib, iyo waluulayayni min salaati almagribi, iyo labada ragcadood ee salaada maqrib, labada ragcadood ee ugu horeysa salaada maqrib, iyo walcishaai, labada ragcadood ee salaada cisha ugu horeysa. Wax taqaanaa way wax laga akrinaya sooma, waa intaa naqaaniso. Hadda salaada maqrib baa noo socota, imaamku muxuu samaynay? Labada ragcadood hore qiraa'adu kor u qaadaya, cishi baa noo soo socda, haddana kor buu u qaadaya. Waa intaa wax meesha ku jira. Wa yusiru, haddaba taa waan soo sheegnay, kuwee hoos loo akrinayaa? Wa yusiru, hoos buu u akrinayaa, biha qiraa'adii qofkii tukanayay, fii salaati duhri, kow, afarta ragcadood ee duhurka hoos baa loo akrinayaa. Waalcasri, afarta ragcadood ee casarkana hoos baa loo akrinayaa. Wa fi thalithati min salaati almagribi, ragcadda saddexaad ee salaada maqribna ayadana hoos baa loo akrinayaa. Waalukhrayayni min salaati alcishaa'i, iyo labada ragcadood ee ugu dambaysa salaada cishaa. Waa intaa taqaanaa, wax culus maanta. Qodobka 65aad, wayajuusu lilimaami, imaamka waxaa u bannaan an yusmicahum alaayata axyaanan fi salaati siriya. Salaadaha qiraa'ada hoos loo aqriyo waxaa bannaan imaamku marmar inuu dadka maqashiiyo. Maalan anaa tukanaya, duhur baan tukanaya, markaasaa waxaan leeyahay: Alraxmaan Alraxiim, iyaaka nacbudu, iyaaka nastaciin. Bimacnaa qofkii wuu tukanaya sooma, salaadihii hoos loo akrinayay way bannaan tahay imaamku mararka qaarkood inuu kelimo kelimo Uu maqashiiyo way bannaan tahay, way bannaan tahay, nabiga ka sugnaatay wey, sala Allahu alayh waali wasalam. Qodobka 66aad: wa ama alwitru wa salaatu lleyli fayusiru fiiha taaratan wayajharu taaratan wayatawasatu fii rafci asawti. Wa ama alwitru, witrku waa salaada salaatuleylka habeenkii la tukado, markaa hal ragco ama saddex ragco ama shan ragco oo israacsan laysku tukanayaa witr baa la dhahaa. Laba qaab baa witrka loo sameeyaa. Intaa salaatuleylka, salaatuleyli mathna mathna, intii laba laba la tukado ayaa marka u dambaysa hal ragcad baa lagu khatima, witr baa la dhahaa. Ama maya, waxaan rabaa inaan shan ragcadood hal mar oon atixiyaad lahayn yaan rabaa inaan tukado. Laba ragcadood markaan tukado ma fadhiisanayo, waa istaagaya. Laba kalaan ku daraya, haddana ma fadhiisanayo, ma atixiyaadsanayo. Mid shanaad baan ku darayaa, markaasaan atixiyaadsanaya. Maxaan ku witiray? Shan ragcadood. Si kastaba ha noqotee, witirka iyo salaatuleylka, salaadda habeenkii la tukado oo dhan iyo macal ragcaddeeda isku daro, fa yusiru fiiha taaratan, qofku hadduu doono hoos buu akrin karaa, wayajharu taaratan, marna markuu doono kor buu akrin karaa. Yacni haddaad doontana kor baad u akrin kartaa, haddaad doontana hoos buu akrin kartaa. Wayatawasatu fii rafci sawti, hadduuse kor u qaadayo wax sida fiican baana rabaa. Hadda uu sheekh kusoo khulaasay, wuxuu yidhi wayatawasatu, wuxuu dhexdhexaysanayaa oo dhexdhexaad ka dhigayaa fii rafci sawti, codka dhexdhexaad buu ka dhigayaa. Arrintan waxay daliil u ahayd saxaabada oo salaatuleyl tukanaya ayuu nabigu soo maray sal slam. Wuxuu soo maray Abubakar, wuxuu soo maray Cumar. Cumar marka kor buu qaadayay, gurigiisu iskaga tukanaya, mid walba gurigiisa. Abubakar hoos buu akrinayay. Marka nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, Cumarow, waxaan ku soo maray adiga oo tukanaya oo kor u dhawaaqay, maxaa kuu kalifayey? Wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow, ehelkaygaan lahaa inay si ay u toosaan, xaaskayga iyo carruurtayda iyo gabdhaha iyo wiilashayda ayaan doonayay inaan maqashiyo si ay u soo kacaan. U fiirsada, reerka reer wanaagsan wey, usro wanaagsan wey. Ninka ragga ah ee rajulka ah waa ninka intuu salaatuleyl u soo kaco reerkiisa ka warqabo. Taas waa Abubakar oo codka hoos baad u dhegeysay, maxaa dhacay? Wuxuu rasuulka Ilaahay oo ciddaan la hadlayo way imaqlaysa Ilaahay subxaana wa tacaala, cidda anu aan la hadlayay way imaqlaysay. Kadibna nabigu talow siiyey, wuxuu yihi Cumarow, adigu bal hoos u yar qaad, Abubakar oo adiguna kor u yar qaad. Idan salaatuleylka codka ugu fiican waa kee? Waa dhexdhexaadka. Waa in Cumar bin Khataab intiisana ka yar hooseyso, Abubakarna xoogaa ka koraysa wey. Ma idinla tahay rukuuc baan rabay inaan ku joojiyo? Sax, rukuucdaan ku joojinaya. Ayib, jayid, rukuucdaan ku joojiya insha Allah. Tartiilu lqiraa'a, qiraa'ada iyo sida loo kala tartiiliyo ama loo kala dhigdhigo baan soo marna hadda mar dhow nabiga qiraa'ada sooma ahayn sala Allahu alay wasalam. Qodobka 67aad: wasunnatu an yuratila alqur'aana tartiila. Sunnada waa inuu qur-aanka kala dhigdhigo, kala dhigdhigid. Warattil alqur'aana tartiila, qur'aanka inuu kala dhigdhigo, kala dhigdhigid. Laa haddan walaa cajalatan. Laa haddan ka haddi shicri, boobsiis, walaa cajalatan, deg deg, wixii o dhan la isku daba qabto. Laa haddan, isku dhexdar, walaa cajalatan, deg deg inaan midna qur-aanka loo akrin, bal qiraa'atan mufasaratan xarfan xarfan. Bal nabigu ama qofka tukanaya wuxuu u akrin jiray, u akrinaya qiraa'atan mufasara, yacni qira'a kala dhigdhigan, xarfan xarfan, la kala googooyey, xarf xarf. Wa yusayinu alqur'aan, qofka qur-aanka akrinaya tukanaya wuu qurxinayaa qur-aanka bisawtihi, sawdkiisuu ku qurxinayaa, yani inta Ilaahay siiyey cod ahaan ayuu ku qurxinayaa. Wayatagannaa bihi, wuu ku heesayaa, fii xuduudi alaxkaami almarfuucati cinda ahli cilmi. Maqaamad wax lema maqasheen almaqaamaat. Maqaamaadku waxaa weeye nahyiga la iska reebay qofku inuu, maxaa la yidhahdaa, eesh uu qur-aanka sidii u dhaho taas.
Iska wado un taa maqaamaadka lama ogola. Marka Qur-aanka qurxi baa wayataqanaa bihi, Qur-aanka ku qurxi sawdka oo ku hees oo Qur-aanka ku cod Qur-aan ku see, laakin fi xuduudi alaxkaami almarfuucati almacruufati cinda ahli ilm, yani axkaamta la yaqaano culummada, maaha inaad iska jiida maaha. Bitajwiidi lagu yaqaano xagga tajwiidka. Walaa yataqanaa bihi, Qur-aanka yuusan ku heesin cala alalxaani almubtadicati. Waata laxniga waa codka lagu soo daray diinta oo teeda sheegna dheer la sheegayo. Walaa cala alqawaaniin almuusiqiya, iyo qaabkan hadda mataqaanaa ika loo sameeyey muusiqada oo kale, saas kale ah yuusan ku heesin. Saas ayuu yidhi. Alfatxu cala alimaam, imaamkii bay qiraa'adu ku istaagtay, uuba dhaqaajin waaye, waa in loo furo imaamka. Aayaddii baa ku istaagtay, cama yatasaa'aluuna uu dhaafin waaye, waa in loo sheego la yidhaha cani naba'i alcadiim dheh. Qodobka 68aad oo darsigeennan afraad oo u dambeeya, wayushracu lilmuqtadi, wayusanu iyo wayushracu waa isku mid. Waxaa loo sunneeyaa ama loo jideeyaa, sharac lakum min addiin waa arta sooma, jideynin wey. Wayusanu ay wayushracu lilmuqtadi, qofka wax ku dayanaya, imaamka ku daba tukanaya, waxaa loo sunneeyaa an yataqasada, inuu u qasto, alfatxa cala alimaam, imaamka inuu Qur-aanka u sheego, xusuusiyo. Imaamkii baa qiraa'adii ku istaagtay, inuu markaa u furo oo aayadda u sheego. Ida irtuja calayhi fi lqiraa'ati, yacni hadday ay qiraa'adii, maxaa la yidhahdaa, iskaga darmato imaamkii, hadday qiraa'adii, ida irtuja calayhi imaamka iyo cala alimaami hadday iskaga darmato, fi lqiraa'ati, qiraa'adii baa iskaga darmatay. Xataa nabigeena sala Allahu alay wasalam ayay arrintaa ku dhacday: lacallakum taqra'uuna khalfa imaamikum, war ma laga yaabaa inaad imaamkiina gadaashiisa akriyeyseen? Haabay dheheen. Laa taqra'uu ila bifaatixati alkitaab fainahu laa salaata ila ya salaad oo ma jirto ilaa qofkaan faatixada akhriyo. Asal Allah tabaaraka wa tacaala, Ilahay waxaan weydiisanaya inuu darsiga nagu anfaco. Wajazaakum Allah khayr.